الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay axaadiista sifaadda Rabbulcaalamiin tilmaamaysa. Aan soo gaarnay shiiqa hadalka uu yidhi waxaa soo gelaya jumlada Ilaahay lagu sifaynaa waa qowluhu, nabiga qowlkiisa, yaquulu tacaalaa, Ilaah wuxuu leeyahay, yaquulu tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay, yaa Aadamu, Aadamow uu Ilaahay leeyahay. Ilaahay aakhira wuu dhawaaqaan Aadamu u naadina. Taas waxay tusaydaa Ilaahay inuu kalaam leeyahay, kalaamkaasuna xaraf iyo sawd uu leeyahay, lianna nidaa'a huwa sawtu lmurtafic. Maxaa yeelay nidaa waxaa la idhahdaa codka dheer. Yaa Aadamu uu Ilaahay leeyahay, xuruuftaanuuba ku dhawaaqaaba. Fayaquulu Aadam wuxuu leeyahay labayka, Ilaahayo waan ku ajiibaa, ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid oo mid kale ka sii dambaydaan ku ajiibaa. Wa sacdayka, as'aluka asacaadata bacda sacaada, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaa liibaan, liibaantaasoo liibaan kale ka sii dambaydo. Fa yunaadii, Rabbi waa ku dhawaaqaa, bisawtin, sawdu Ilaahay ku dhawaaqaa, sawd ayuu ku dhawaaqaa. Wuxuuna leeyahay ina Allaaha Allah ya'muruka, wuxuu ku amraa, an tukhrija, inaad ka soo bixido, min duriyatika, carruurtaada, bachan, qayb loo diro, ila naari, naarta. Ilaahay weynaa markaa sawdu ugu naadinaa. Wuxuu xadiidkaanu daliil u yahay Allah inuu kalaam ku sifaysan yahay, kalaamkiisuna sawd uu leeyahay oo la maqlo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslimaana isku waafaqeen. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisaa soo gelaya jumlada Ilaahay lagu sifaynaa, oo uu nabigu yidhi maa minkum, idinkama mid aha, min axadin, qof, hal qof oo idinka mida ma jiro, ilaa hadduu jiro sayukallimuhu, waxaa la hadli doona rabbuhu, rabbigiis. Qof kasta oo dadka ka mida rabbigiisa la hadli doona. Walxaal uu la hadlaa laysa baynahu, qofka iyo wa baynahu Allah, tarjumaanun, mid u kala afceliya uusan ku sugnayn, ayadoon tarjamaan u dhaxayn, mid oo u kala war qaada oo hadalka u kala tarjuma ayadoo uusan ku sugnayn dhexdooda, qof walba toosaa Rabbi ula hadlaa. Xadiidkanna horena waan u soo marray, Bukhaari Muslimaa wariyeen. Wuxuuna tusaa Rabbi waa hadlaa, hadda kadib waa hadli doonaa. Sidaas darteeda qaacidadiiu daliil u yahay kalaamullah qadiimu nawc xaadiu laaxaad. Nooc ahaan waa qadiim kalaamka Alle, oo mar hadalku ka mamnuuc ahaa Alle ma jirto, laakiin afraaddiisa iyo aaxaaddiisa midba maruu Ilaahay ku hadla, markuu doonuu ku hadlaa. Aakhirana hadal inuu hadli doono ee xadiidkaanu caddaynaa oo kalaam soo diri doono. Qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi yaquulu tacaala, ilaah wuxuu leeya yaa Aadam ilaa aakhirih. Fii haadayni alxadiiayni, labadan xadiid waxaa ku sugan ihbaatulqowli, hadal in la sugo, wanidaa'i, niddo iyo dhawaaqid dheer in la sugo, watakliimi, hadlid in loo sugo, lilaahi Allah caza allaa qaalib ah wajalla allaa weyn. Waqad sabaqa, waxaa soo hormaray, an bayanna, inaan caddaynay, madhaba ahli sunnati waljamaaca fii daalika, kalaamkana ugu madhab ah, iyo wa annahum ahlu sunnuhu yu'minuuna, inay rumaysan yihiin, bianna haadihi tanu sifaatu afcaalin, sifaatu afcaal inay tahay, bianna haadihi midaanu sifaatu afcaalin inay tahay sifaatu afcaal, sifaatu afcaalkaasoo lahu lilaahi Allah u sugnaatay, subxaanahu, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaahe, sifaaddaasoo taabicatun, mid raacsan ah, limashii'ati, Ilaahay doonistiisa, Wa xikmati ilaahay xikmadiisa. Fa huwa alle qaala hadda kooruu hadlay, wa yaquulu hadduu hadlaa, wanaadaa waa dhawaaqay, wa yunaadii waa dhawaaqi doonaa, wa kallama waa hadlay, wa yukallimu waa hadli doonaa. Wa anna qowlahu ilaahay hadalkiisa, wa nidaa'ahu ilaahay nidihiisa, wa takliimahu ilaahay hadlidiisa, innamaa wax kale maahni yakuunu wuxuu ku sugnaadaa bixuruufin xarafyaal iyo wa aswaatin sawdyaal. Xuruuftaas iyo aswaaddaasoo yasmacuhaa u maqlaa man axadka yunaadiihi alle u dhawaaqaa, yunaadiihi alle u dhawaaqaa, wa yukallimuhu alla la hadlaa. Wa fii haadaa xukunkaas oo ah inamaa yakuunu kalaamuhu bixuruufin wa aswaatin yasmacuhaa man yunaadiihi wa yukallimuhu. Wa fii haada xukunkaas raddun ridinaa ku sugan cala alashaaciratiyaa lagu ridinaa fii qowlihim hadalkoodaa lagu ridinaa ay yidhaahdeen inna kalaamahu ilaahay hadalkiisu qadiim waa horreeyey, hadal qadiimoo horreeyey oo uu horay ugu hadlay waaye, ee ma ahanay leeyihiin hadal midba markuu doono ku hadlo. Waa la ridinaa. Aaqiruuba u dhawaaqi doona Aadam, aaqiruuba qof walba la hadli doonaa, adduunkuu nabiyaalkiisa la hadlaa, markuu doono alla hadlaa. Waxaa kaloo lagu ridinaya inay yidhaahdeen wa annahu kalaamka alle bilaa xarfin walaa sawt, xaraf iyo sawt ma leh, taasna waa lagu ridinaa. Sawduu leeyaho, sawduu ilaahay ku dhawaaqaa, xarafuu leeyaho, xuruufuu leeyahay kalaamka alle. Waqad dalla wuxuu tusay alxadiidu ahaani xadiidka labeeya calaa annahu Allah subxaanahu nuqsaan iyo ceebaan ka fogaynaahe sayukallimu inuu la hadli doono jamiica cibaadihi addoommadiisa dhammaantood. Hal qof ka tegi maa, waa la wada hadla. Cumuumka waxaa laga qaatay maa minkum min axadin, axadin oo nakira fii siyaaqi nafyi ah, weliba minna la gelshay zaa'idaa, nas ay ku tahay cumuumka. Marka dhammaan addoommadu la hadlaa bilaa waasitatin, cid u dhaxayda alle iyo addoommada iyadoon jirin uu Allah la hadlaa. Wa haadaakanu takliimu waa hadlid caamun oo caam ah, waa takliim oo caam ah oo qof ka baxsana uusan jirin. Maxaa yeelay liannahu hadlidaanu takliimu muxaasabatin, waa xisaabinta la hadlideedii. Fa huwa la hadlidaanu yashmalu wuxuu shamlinaa almu'mina qofka muuminkaa, waalkaafira gaalka, waalbara qofka baariga ah, waalfaajira qofka faajirka ah. Walaa yunaafiihi. Wuxuu ka jawaabaa hadda nusuus oo ay ku jirto dad dunuubta gabal sameeya ilaahay aakhiro la hadli maa, mana u dambi dhaafa, mana dahiraa. Xadiidkanuna qof walbuu rabbi la hadlaahu leeyahy. Saa loo jamcinaa labadaas aayaadka iyo xadiidka gobol, sida qofka musbilkaa ee maradiisa aanqowga ka hoos mariya ilaahay lama hadlo aakhiro, mana u dembi dhaafay, cadaab kulul u diyaarsaday dadka musbiliinta ah. Marka dadka diinta ilaahay qariya, ilaahay xaqii uu caddeeyo soo dejiyey qariya, oo ayagoo adduunyo ku qaadanayo, dhaqaale adduun ku qaadanaya, ilaahay lama hadlo. Marka aayaad badan iyo xaadiis badana wuxuu sheegaa dadka gobol rabbi inuusan la hadlayn. Xadiidkan wuxuu sheegaa qof uusan la hadlaynu ma jiro. See loo jamcinaa labadaas daliil? Waxaa loo jamcinayaa xadiidkan dhahaya qof aan alla la hadlaynu ma jiro wuxuu ka hadlaa hadal oo xisaabin ah. Aayaadka iyo axaadiidta sheegaya dadka gobol dembiyada gobol gala inaan alla la hadlayna, hadalkay dilayaan waa hadal naxariiseed. Hadal oo xisaabin ah wuu la hadlaahe, hadalka ay diidayaan waa hadal naxariiseed. Alla naxariis kula hadli maawo, naxariis kula hadli maa. Wuxuu ku yidhi walaa yunaafiihi xukunkaas aan sheegno cumuumkaa, walaa yunaafiihi cumuumkaas diidi maa qowlu ilaahay qowlkiisa ilaah uu yidhi tacaala allah wuu sarreeyaahe walaa yukallimuhum allaahu, kuwa diinka alleh ee adduunyada ku beddeshay allah la hadli maa. Hadalkaas oo la leeyahay la hadli maa, hadal naxariiseed la hadli maa. Amaa hadal lagu xisaabinaa wuu la hadlaa. Aala Cimraan, Aala Cimraan maa suurat lbaqara dheh, suurat lbaqara iyo Aala Cimraan labadaba. Aala Cimraanna way ku jirtaa, suuratulbaqarana way ku jirtaa dadkan alla la hadlay. Lianna almanfiya shayga la anfiyey hunaa halkan huwa takliimu waa la hadlid bimaa shay lagula hadlo yasuru farxad gelina almukalama kan lala hadlaa.
Waxa la anfiyey oo la leeyahay Alla la hadli maa, macnaha wax farxad geliya Alla kula hadli maa wey, hadal farxad geliya weeye. Lianna almanfiya, hadalka la diiday, hunaa halkan, huwa takliimu, waa la hadlid, bimaa shay Alla kula hadlo, yasuru farxad gelina almukallama ka lala hadlaa. Wa huwa la hadlidda la diiday takliimun waa hadlid, takliimkaasoo khaasun gaar ah. Takliim oo dhan oo lama diidin caam ah, laakiin khaasaa la diiday. Waa nafyu lkhaas yastalzimu hubuuta alcaam. Haddii shay khaasa la diidana in caamkii jiro ayayba tusaydaaba. Marka nafyigan wuxuu ku dhacaa mid khaasa. Nafyu lkhaas yastalzimu hubuut alcaam. Marka khaaska la diidoo la yidhi kalaam naxariiseed kula hadli maa, kalaam kale inuu kula hadlaayaa jirta. Marka wa yuqaabiluhu midka khaaskaa waxaa ka soo horjeeda takliimuhu, may wa yukallimuhu dhe, midkan khaaskaa oo ah hadal oo naxariiseed kula hadli maa. Wa yuqaabiluhu midkan khaaskaa waxaa ka soo horjeeda takliimuhu ilaahay la hadlidiisa subxaanahu, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaahe, liahli ljannati ahlujannaha uu la hadlaa takliima maxabbatin, kalgacalo iyo jacayl la hadlidiis, iyo wa ridwaanin, raalli ahaansho la hadlideed, iyo wa ixsaanin, samafal. Marka hadalkaas khaaskaa oo la yidhi la hadli ma ahlu naarka waxaa ka soo horjeeda mid khaas ah oo uu la hadlaayo ahlu jannaha. Amaa midka caamkaa dhammaan waa la wada hadlaa oo xisaabinta ah. Midka xisaabinta caamka dhammaan waa la hadlaa, laakiin mid khaasa uu Ilaahay la hadlaa ahlu jannaha. Kuwaan midkaas khaaskaa ka maqan oo ah hadal naxariiseed, kaasaa ka maqan, kaasaa ka maqan. Wa qowluhu ayaa soo gelaya jumlada Ilaahay lagu tilmaamaa nabiga qowlkiisa fii ruqyati almariid, fii xadiidi ruqya uu nabigu yidhi fii ruqyati almariid, qofka jiran tufidda lagu tufaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, allaaha oo allaah ah, rabbanaa allaaha saas waa loo dabdiyey, rabbunaa allaahuna waa loo dabdiyey. Haddii rabbanaa la yidhahdo waa munaada, allaahduna waa cadfu bayaan. Haddii la yidhahdo rabbunaa oo la godana waa mubtade, allahuna waa khabarki, labadaba loo dabdiyo. Wa qowluhu nabiga qowlkiisaa soo gelayaa fii ruqyati almariid, qofka jiran tuftiisa uu yidhi rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, allaaha oo allaah ah, alladii rabbiga fi samaa'i kor ku sugan, kor jihada kore rabbiga ku sugan, taqadasa waxaa dahirsanaaday ismuka magacaaga, amruka amarkaaga, amarka sharcigaa iyo amarka kownigaa labadaba. Amruka amarkaagu fi samaa'i koruu ku sugnaaday, walardi dhulkana waa ku sugnaaday. Labadaba amarkaagaa ka socda sharci ahaan iyo qadar ahaan. Kamaa sida raxmatuka naxariistaadu fi samaa'i kor ugu sugan tahay, ijcal yeel raxmataka naxariistaada fil ardi dhulka yeel. Ikfir lanaa noo dhaaf xuubanaa dembiyaalkayaga waaweyn. Alxuub haddii la idlaaqo waa adembu kullu, dembi oo dhanaa la yidhaha xuub, laakiin xadiidkan khadaayaa a lagu cadfay, marka waxaa loola jeedaa xuubka addunuub alkibaar. Ikfir lanaa noo dhaaf xuubanaa dembiyadayada waaweyn iyo wa khadaayaanaa kuwa yaga yaryar. Anta adiga rabbu tayibiina, dadka wanwanaagsan rabbigoodaad. Waa rububiya khaasa, rububiye caam ah iyo rububiye khaasa labadaba Ilahay waa loo sugaa. Guud ahaan makhluuqoo dhan isagaa abuuroo barbaariyey, haddana dadka wanwanaagsan rububiye khaasa si gaara Alla isagaa u tarbiyeeya, isagaa u ilaaliya, isagaa xaqa garansiiya, isagaa waafajiya inay ku dhaqmaan, asagaa naxariistiisa ku daboola. Waa rububiya khaasa. Marka anta adiga rabbu tayibiin, dadka wanwanaagsan rabbigooda barbaariya ayaa tahay. Anzil allow soo deji raxmata naxariis, raxmadoo min raxmatika naxariistaada ka mid ah, wa shifaa'an caafimaad, caafimaadkoo min shifaa'ika caafimaadkaaga ka mid ah, calaa haada alwajici qofkaan xanuunsan Ilaahu ku soo deji. Waa weji oo isim faacil. Calaa haada alwajici qofkaan xanuunsan allow ku soo deji, Oo fa yabra'a uu markaas raysto, yabra'a. Xadiiun xasan waa xadiis xasan uu yidhi, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey wa kayruhu. Xaakimna waa saxiixulisnaad ayuu yidhi, laakiin ahlucilmi badan oo kalaa daciifiyey xadiidkan. Miisaanulictidaalka xaafidu Dahabi juska labaad 98 wuxuu yidhi xadiidkan waxaa ku jira Ziyaad ibnu Muxamed Alansaari oo Bukhaari iyo Nasaa'i iyo ay yidhaahdeen waa munkarulxadiid. Xaafidu Dahabi wuxuu yidhi waqad infarada, isagoo xadiidkan ka hadlaa, waqad infarada xadiiu ruqyu ka hadlaa, waqad infarada waxuu la kali noqday bixadiidi ruqya, rabbuna allaahu aladii fii samaa, xadiidkaasuu la kali noqday. Marka waa daciif weeye, waa daciif xadiiskan. Xadiis macnaha mar hadduu daciif waxba ka qaadan mayna, ka soco. Macnaha uu sheegaya xadiis saxiixa noo sheegay oon ka qaadayna nagu filan iyo aayado qur'aan. Wa qowlu nabiga qowlkiisaa soo galaa oo nabigu yidhi alaa ta'manuunii, miyaadnan i aaminayn, walxaal ana aniga amiinu man axad midkuu aaminay aan ahay fi samaai kor ku sugan. Allaha kor ku sugana i aaminoo ii soo dhiibay diinka oo igu aaminay. Allaah a i aaminaye, miyaadnan i aaminayn marka idinka? Marka xadiidkan waxaa Nabi Maxamed noogu sheegaa sala allahu alay waslam Allah korow ku sugan yahay. Samaana jihatulculuwi aa loola jeedaa, jihada sarrayduu jira Allah. Xadiidkana Bukhaari Muslim waa wariyeen, xadiiun saxiix, xadiiun saxiix. Wa qowlu nabiga qowlkiisaa soo gelaya, qowlkan Cabdullaahi bni Mascuuduu ka sugan yahay, nabiga kama sugna ee wuxuu ka sugan yahay Cabdullaahi bni Mascuud. Saas darteeda qowluhu inuusan dhihina ficneedoo damiirka nabiga u celin, maxaa yeelay xadiidka marfuuca ee lafdigan sheegaya ma sugna. Wa qowluhu yaa soo gelaya, walcarshu carshigu fowqalmaa'i biyaha korkooduu ku sugan yahay, wallaahu allahna fowqa alcarshi carshiga korkiisuu ku sugan yahay, wa huwa allana yaclamu waa ogyahay maa antum caleyh waxaad ku sugantihiin, waxa aad ku sugantihiin alla waa ogyahay asagoo carshiga korkiisa ku sugan. Xadiiun xasanu weeye, rawaahu Abu Daawuuda wa kayruhu. Xadiidkan marfuuc marka la yidhaahdo ma sugno, waa daciif, waa xadiiu lawcaal, laakiin Cabdullaahi bni Mascuud uu mawquuf ku yaho ka ansaxay, ra'yina laguma ogaa karo arrinka uu sheegayo xadiidkaanu. Sidaas darteeda lahu xukmu rafci alaleey, xadiidkan lahu xukmu rafci, xugun ahaan waa marfuuc oo nabigu ka soo maqlay, sidaas weeye Cabdullahi bni Mascuud. Wa qowlu nabiga qowlkiisaa soo gelaya sifaadda ilaahay lagu tilmaamaa liljaariyati gabadhii addoontaeed nabigu uu ku yidhi ayna allaahu, allah halkuu ku sugan yahay, allah halkuu ku sugan yahay, halkuu ku sugan yahay alla halkuu jira maahan, allah halkuu ku sugan yahay. Ayna waa ismu istifhaam can ilmakaan. Qaalad waxay tidhi fi samaa'i, kor uu ku sugan yahay allah, kor jihada koruu ku sugan yahay, samaa jihat lculuwi. Ama waxaa tidhaha fi samaa'i, samada korkeeduu ku sugan yahay. Samaa samaawaadka oo dhan, jinsu samaa, fiidana waa bimacnaa calaa, samada korkeedu allah ku sugan yahay. Qaala nabi wuxuu yidhi man ana, anugu yaanahay? Qaalad waxay tidhi anta adiga rasuululaahi, rasuulka alla soo diraatay, ergeygii allaata. Qaala nabi wuxuu yidhi actiqhaa, xoree, fa inahaa gabadhu mu'minatu waa mu'minad. Markii loo keenay gabadhaas nabigu wuxuu imtixaanaya inay mu'mino tahay in kale. Su'aashii uu weydiiyey waxay tahay allah halkuu ku sugay. Waxay ku tusaydaa arrintaasu sifaadda alle ee ugu khaasnimada badanay ka mid tahay inuu allah kor ku sugan yahay. Waxayna ka mid tahay iimaanka usuushiisa oo allah inuu kor jiro in la ogaadaa waa min asli liimaan. Qofka aan ogayna muumin maahan ee iimaankii sharciga ah waa ka qadsan yahi, qofkaas waa ka qadsan yahi qofkaan ogeyn allah inuu kor jiro. Rawahu Muslim wari. Qowluhu nabiga qowlkiisa rabbanaa alladii fii samaa ilaa aakhirihi, alxadiiu alwal xadiidka horreeya iyo wathani xadiidka labeeya, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa wey xadiidka labeeya kaas wey. Labadaas xadiis sariixu wuxuu ku cadyahay xadiidku fii culuwihi allah sarrayntiisa Tacaala Allah waa sarreeyaahe, iyo wa fowqiyatihi, Allah sarrayntiisa. Fa huwa xadiidku ka qowli, waa Ilaahay qowlkiisaoo kale, tacaala Allah waa sarreeyaahe: a aamintum, ma ka aamin noqoteen, man axadka fi samaai, samada ku sugan? Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa. Xadiidkaas iyo aayaddan waa isla macna. Aamintum, ma ka aamin noqoteen, man fi samaa, axadka kor ku sugan oo jihada korayda, samaa jihatulculuwi lagu fasira, ama waxa weye fiida bimacnaa calaa ah, ila fiidu bimacnaa calaa waa kula timaadaa Qur-aanka iyo sunnada iyo luqada carabigaah. Markaasaa laleeya samada korkeeda axadka ku sugan ma ka aamin noqoteen? Suurat lmulk. Waqad sabaqa, waxaa noo soo hormaray, an qulnaa, inaan nidhi, ina haadihi nusuusa, nusuustan, layse almuraadu, macnaha looga jeedaa ma ahan, minhaa nusuusta, anna samaa'a, samadu, darfun, weel inay u tahay Allah, anna samaa, samadu, darfun, weel inay tahay, weelkaasuu xaawin koobaya lahu alle subxaana allah nastaani. Samada gudaheeduu ku jira, samada alle koobayda macnuu ma ahan. Ilaahay makhluuqu ma koobo, makhluuqu Ilaahay ma koobi karo. Bal iskaba daaya, fiidu imaa an takuuna inay tahay bimacnaa calaa, kamaa qaalow, siday yidhahdeen, kaiirun, in badanoo min ahli alcilmi waluqa, culummada luqada iyo ahlicilmiga ka mid ah. Wa fiiduna takuunu, waa noqotaa, bimacnaa calaa fii mawaadica, meelay ku noqotaa, meelaho kaiiratin, fara badan, milu qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisaoo kale: wala usallibannakum, waa inin suraaho, inin suraaho, inin suraa uu yidhi, waa inin salbinaa uu yidhi Fircoon, fii juduuci nakli, calaa juduuci nakli, geedtimireedyaalka korkooda, geedtimireedyaalka salkooda, salka korkiisaan idinku xiraa. Ma ahan salkani dhexda idinka gelina, ta salka kala jeexo aan dhexda idinka gelina maaha, oo fiidu bimacnaa darfiyo maahan, ee waxa weeyaan bimacnaa calaa. Culimmada nuxaaduna saasay ku miaalin, sida Khudarigoo kale waa ka arki kartaa muqadimadiisa inay bimacnaa fii ku timaado. Waxaa la mid a xadiidka nabiga oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Irxamuu, u naxariista, man fi lard, dhulka gudihiisa loolama jeedo, fii maahan darfiya, dhulka gudihiisa bahallada carrada ku jira u naxariista maaha, ee waxa weeyaan irxamuu man fi lardi, man cala alardi, dhulka korkiisa makhluuqa ku nool u naxariista, yarxamukum man fi samaa. Markaas waxaan idin naxariisanayaa samada korkeeda Allah ku sugan. Marka fii oo bimacnaa cala ah aha. Wa imaa an yakuuna almuraadu, inuu yahay shayga looga jeeda, min asamaai, samada, jihatu culuwin, jihata culuwin, jihata. Wa imaa an yakuuna almuraadu, shayga loola jeeda inuu yahay, min asamaai kor, jihata culuwin. Labadaas dariiqa lama in la yidhaahdo samaada waxaa loola jeedaa jihada sarrayda, axadka kor ku sugan, iyo in la yidhaahdo fiida bimacnaa calaa ah, oo la yidhaahdo samada korkeeda axadka ku sugan. Wa cala alwajhayni, labada wej mid kastaba, fahiya nusuustan, fahiya nusuusta u celi, fahiya nusuustaanu nasun, waxay ku cadday, fii culuwi Allah, sarrayntiisa, tacaala Allah waa sarreeyaahe, calaa khalqi, makhluuqiisa uu ka sarreeyo. Wa fii xadiidi ruqya, xadiidkii ruqyada waxaa ku sugan, almadkuuri ee la soo sheegay, tawasulun, in loogu tawasulo, ilallaahi Allah caza allaa qaaliba wajalla allaa weyne, bihanaa'i, ammaan, calayhi alla la ammaano, birububiyati lagu ammaano rabbinimadiisa, wa ilaahiyati, ilaahnimadiisa lagu ammaano, wa taqdiisi ismihi, magiciisa la dahiridiisa lagu ammaano, wa culuwihi, Ilaahay sarrayntiisa lagu ammaano, calaa khalqihi, makhluuqiisa uu ka sarreeyo, wa cumuumi amrihi, amarkiisa caamnimadiisa Ilahay in lagu ammaanaa xadiidka ku jirtay, amarka asharciyi, sharciga loo nisbeeyey, waa awaamirta sharciga, iyo wa amrihi, amarkiisa alqadari ee qadarka loo nisbeeyey, waxyaalaha alla qadarayo. Uma waxaa ku sugan xadiidka tawasulun, tawasul ilayhi alla loogu tawasulaa, biraxmati, naxariistiisa, allatii naxariista shamalad kala gaartay, ahla samaawaatihi, samaawaadkiisa ahalkooda, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Waxaa la weydiisanaa an yajcala, inuu u yeelo, liahli alardi, dhulka eelkiisa, nasiiban, nasiibkoo minhaa naxariista ka mid a. Uma xadiidka waxaa ku sugan tawasulun, tawasul ilayhi alle loogu tawasulaa, bisu'aali makfirati alxuubi, dembiga dhaafidiisa in la weydiisto. Wa huwa.
Wa huwa xuubku addembu waa dembiga alcadiimu weynanka badan. Uma alkhadaayaa, kadibna waxaa loogu tawasula Ilaahay weynaa in la weydiisto dembiyada yaryar inuu dhaafo, allatii midaasoo hiya allatii khadaayaaga hiya iyadu duunahu xuubka ka hoosaydo ka yar. Uma xadiidka waxaa ku sugan tawasulun tawasul ilayhi alle loogu tawasulay birububiyatihi rabbinimadiisa, rabbinimada alkhaasati oo gaarkaa lidayibiina dadka wanwanaagsan uu rabbi si gaara ugu yahay min cibaadihi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin. Wahum dadka wanwanaagsanu alambiyaau waa nabiyaalka iyo wa atbaacuhum dadka nabiyaalka raaca. Allatii rabbinimadaas, allatii rububiyada kaana min aahaariha raadyaalkeeda uu ka mid noqday an khamarahum inuu ku daboolay dadka wanaagsan binicami diini wadunya, adduunyada iyo diinta nimcooyinkeeda, nimcooyinka addaahirati muuqata iyo walbaadinati kuwa qarsoon. Fa haadihi midaan aan soo sheegnay alwasaa'ilu ee wasiilooyinka oo Ilaahay loogu tawasulaa, almutanawicatu ee kala gedisan, ilallaahi allana loogu tawasulaa, laa yakaadu sha'nigu sigi maa yuraddu in la soo celiyo ducaa'u man qof baryadiisa tawasala ku tawasula bihaa wasaa'ishaas, ma la soo celinayo, waa laga aqbala. Walihaadaa saas darteeda dacallaah alluu baryey nabigu bacdaha wasaa'ishaas ka gadaal bishifaa'i caafimaadu weydiistay, alladii caafimaadkaasoo huwa shifaaullaahi caafimaadkii alle ah, alladii caafimaadka laa yadacu aan ka tegayn maradan jiro ilaa asaalahu waa suulinaa. Walaa tacalluqa, wax tacalluqa fiihi xadiidkan kuma sugna likhayrillahi ilahay kayrkiisa, wax tacalluqa oo la leeyahay makhluuq wax weydiista, ku tawasula daatadooda, wejigooda ku tawasula, jaahooda ku tawasula, xadiidka kuma sugna. Fahal yafqahu ma fahmayaan haadaa tawasulkan cubaadulqubuur, dadka qubuuraha caabuda, kuwa xabaalaha caabuda, ma fahmayaan tawasulkan qiimaha badan oo baryada lagu aqbalo? Fahmi maayaan. Fahal yafqahu ma fahmayaan haadaa tawasulkan cubaadulqubuur, kuwa qubuuraha caabuda, min almutawasiliina kuwa ku tawasula xaalay ka mid yihiin bidaati, daatada nabiga wejigiisa, nabiga daatadiisa, awliyada daatadeeda, kuwaasay ku tawasulayaan. Walashqaasi, shaksiyaalka daatadooda kuwa ku tawasula. Walxaqi, xaqa, xaqa nabiga, xaqa awliyada aan kugu tawasulnay leeyihin Ilaahayow. Waljaahi, jaaha kuwa ku tawasulo yidhaha nabiga jaahiisa. Walxurmati, xurmada kuwa ku tawasulo yidhaha nabiga xurmadiisa. Iyo wa naxwi daalika, intaas wixii la mid ah fahmi maayaan. Ka soco. Wa amaa qowluhu nabiga qowlkiisa walcarshu, carshigu fowqalmaay biyaha korkoodu ku sugan yahay ilaa aakhirihi, fa fiihi xadiidkaas waxaa ku sugan aljamcu in la jamciyo bayna aliimaani rumaynta biculuwi alla sarrayntiisa la rumaynaa, tacaala alla wuu sarreeyaahe, calaa carshi carshigiisa uu ka koreeyo, iyo wa biixaadati cilmihi cilmigiisu inuu koobay bilmawjuudaati waxyaalaha jira kullihaa dhammaanteed. Wax walbana waa ogya, wax ka qarsoon male, carshiguna ka sarreeya. Fa subxaana man axad ayaa nuqsaanaya ceeb ka fogaynaa huwa caliyun asagu sarreeya fii dunuuhi dhowaantiisa xaaluu ku sugan yahay, qariibun addoommadiisa u dhow oo cilmi ugu dhow fii culuwi sarraynta xaaluu ku sugan yahay. Markuu sarreeyo haddana addoommadiisa waa u dhow yaho, waa ogyahay. Wa ama alxadiidu xadiidka alraabicu afreeya faqad tadamana wuxuu koobsaday shahaadata rasuuli rasuulka markhaatigiisa sala allahu calayh wasalam biliimaani iimaanu uga markhaati kacay liljaariyati addoontii allatii addoontii ictarafad oqoonsatay biculuwihi alla sarrayntiisa tacaala alla wuu sarreeyaahe calaa khalqi makhluuqiisa alle uu ka sarreeyo. Fadalla wuxuu tusay daalika arrinkaas la soo sheegay oo min su'aalihi culuwallaahi wa shahaadatihi liman aqara biliimaani, inuu nebigu weydiiyey Allah halkuu ku sugan yahay, gabadhii garatay oo oqoonsatay kor inuu ku sugan yahayna iimaan uu uga markhaati kacay. Daalika intaasaa lagu ishaara. Fadalla wuxuu tusay daalika almadkuurkaa la soo sheegay min su'aalihi culuwallah wa shahaadatihi liman aqara biliimaani, wa shahaadatihi liman aqara bihi biliimaan. Fadalla daalika arrinkaas wuxuu tusay calaa anna wasfa alculuwi sarraynta tilmaanteeda, wasfiga sarraynta, sifada sarrayntu min acdami awsaafi albaari, allaha wax abuura, baari waa khaaliq, Allah wax abuuray sifaadiisa kan ugu weyn inuu ka mid yahay, kuwa ugu weyn inuu ka mid yahay. Jalla waxaa weynaaday shaanu Ilahay arrinkiisa, xayu meel khasahu nabigu uu ku gaar yeelay culuwiga bisu'aali weydiin canhu uu weydiiyey. Su'aashii asaguu ku gaar yeelay, sarraynta alluu ku gaar yeelay. Taas waxay ku tusay sifaadda Ilaahay kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay sarraynta, duuna baqiyati alawsaafi, tilmaamihii alle intoodii kale ka sokay. Intii kale ma weydiin gabadhaas, ee wuxuu weydiiyey sarraynta alle. Wadalla wuxuu tusay arrinkaas ayda noqoshee calaa ana aliimaana rumaynta biculuwi Ilaahay sarrayntiisa la rumeeyo, culuwiga almutlaqi la idlaaqay, min kulli wejin dhinac kasta laga idlaaqay, daat ahaan u sarreeya, sha'ni ahaan iyo awood ahaan u sarreeya, si walbu alla u sarreeya. Dhihi maayaan ashaaciradu si walba u sarreeya, ayagu waa diidayaan culuwiga mutlaqa. Ahlu sunnuhu waxay leeyiin Ilaahay si walba u sarreeya, dhinac uusan ka sarrayno ma jirto. Huwa sarrayntaasu in la rumeeyo. Wadalla wuxuu tusay ayda noqoshee calaa ana aliimaana rumaynta biculuwi Ilaahay sarrayntiisa la rumeeyo, culuwiga almutlaqi la idlaaqay, min kulli wejin dhinac kasta laga idlaaqay, huwa iimaankaasu min acdami usuuli liimaan, iimaanka usuushiisa kuwa ugu waaweynuu ka mid yahay. Faman ankarahu, qofka culuwiga inkiraa, faqad xurima, waa qof laga qadiyey aliimaana asaxiixa, iimaankii saxiixa ahaa waa laga qadiyey qofkaas, waa laga qadiyey. Waalcajabu yaab min haaulaa'i kuwaan lala yaabo, kuwaan alxamqa wax magaratada oo min almucadilati kuwa sifaadda Ilaahay macno tira ah, annufaati ee sifaadda diida. Yaab zacmuhum waa sheegashadooda, annahum ayagu aclamu inay ka oqoon badan yahiin sheegaayaan bilaahi Allah min rasuulihi, rasuulkiisa ay ka oqoon badan yihiin. Warkooda waxaa ka laasimaa annagaa nabiga Ilaahay ka oqo. Warkooda saasaa ka dhalanay. Ma ahan inay afka ka leeyihiin, afka hadday ka yidhahdaan gaalay noqo lahay, afka ka dhihi maayaan, laakiin madhabkooda saasaa ka dhalanay. Sababtoo ah nabigu Ilaahii weynaa waa weydiiye, wuxuu yidhi Ilaahii weynaa meeshuu jiro gabaruu weydiiyey, wuxuu yidhi ayna Allah, ayna uu ku weydiiyey. Ayaguna waxay leeyihin Ilaahay ayna in lagu weydiiyaa laa'iq uma ah, saasay leeyihin, manaasib uma ah, laa'iq uma ah, uma cunanto ay leeyihin in Ilaahay ayna lagu weydiiyo. Nabi Maxamedna waa ku weydiiyey. Marka macnaheeda maxaa ka laazima? Waxaa ka laazimaya waxa Ilaahay u laa'iqa nabigu ma yaqaan ee annagaa naqaan. Saasaa warkooda ka dhalanay, waa baatil. Marka waalcajabu yaab min haaulaa'i kuwaan lala yaabo, kuwaan alxamqa wax magaratada oo min almucadilati kuwa sifaadda Ilaahay macno tira ah, annufaati ee diida sifaadda alle, zacmuhum waa sheegashadooda annahum ayagu aclamu bilaahi alle inay uga oqoon badan yihiin min rasuulihi sheeganayaan. Fayanfawna canhu alle waxay ka anfinayaan eyna. Eyna laguma weydii karayihin, afar ilaah laguma weydiiyay bay yidhahdaan: eyna, kayfa, mataa, kam. Afartaas waa ka xaaraana yidhahda, saas yidhahda. Waxay isku darayaan lafdigii nabigu isticmaalay iyo alfaad kale, markaas isku mid ka dhigaya. Fayanfawna canhu alle waxay ka anfinayaan eyna. Goormay ka anfinayaan? Bacda maa waqaca markuu dhacay ka gadaal haada lafdu lafdigan bicaynihi daatadiisa min arasuuli rasuulka uu ka dhacay sala allah. Nabigu markuu ku weydiiyey kadib ay leeyihiin manaasib ma ahan in lagu weydiiyo kadib ay leeyihiin. Maratan mar ayuu nabiga ka dhacay saa'ilan xaal uu nabigu weydiina hayrahu, isagoo kayrkiis weydiina alle meeshuu jiro uu nabigu eyna adeegsaday, waa markuu gabadha weydiinayo, kamaa fii hada alxadiidi sida ku sugan. Waa maratan mar kalena nabiga waa ka dhacay lafdigan eyna ah, mujiiban xaal uu nabigu u jawaaba liman qof sa'alahu nabiga weydiiyey ayna kaana rabbunaa, rabbigeen halkuu ku sugnaa jiray, rabbigeen khalqiga intuusan abuurin halkuu ku sugnaa aa mid weydiiyey eyna. Nabiguna u jawaabay, ma dhihin eyna rabbi laguma weydiiyo, ma dhihin. Ibnu Maaja iyo Tirmidi a wariyeen in nabiga nin weydiiyey oo yidhi rabbi halkuu ku sugnaa intuusan khalqiga abuurin, laakiin xadiiskaas ma sugna, waa daciif. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.